Annaguna waa ku daba taagnaanaynaa, waa daba soconaynaa, kama hadhayno. Madaxweynaha mar dambaa ku celinaya. Waxaa leeyahay madaxweyne, 40 mitir deyrkaa idaacadda dib ha noolaga raro, dadkaa danyartaa halkaa ha loo habeeyo. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, dhulkii horta waa ka tacsiyeenaynaa dadka danyartaa halkaa xalay ku baaba'ay. Waxaannu leenahay annagoo salaadiintii ugaasiyadii beesha ah, waxaannu leenahay Ilaahay cawil khayr qaba, beddel khayr qaba Allahayna siiyo. Halkaa xalay waxa ku baaba'ay oonu ummadda reer Somaliland u sheegaynaa, oonu xukuumadda u sheegaynaa, oonu cid kasta oo damiirlahoo damqanaysa u sheegaynaa, halkaa xalay khasaaraha ka dhacay khasaare laga soo kaban kara maaha. Waxaannu leenahay hadday xukuumadda tahay iyo hadday ganacsatada tahay iyo hadday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland tahay, meel kastoy joogaan, halkaa xalay masiibo culus baa ka dhacday. 700 oo qoys oo danyara ayaa halkaa ku ganacsanayey, waxoodii way baaba'een, way dab galeen. Waxaanu leenahay ha loo sara joogsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu si gaara uga codsanaynaa, haddaanu nahay salaadiintii iyo ugaasyadii beesha, halkaa dabku ka kacay waa cidhiidhi. Waxaanu leenahay 40 mitir, hadalkayga ha loo fiirsado, 40 mitir oo koonfur iyo waqooyiya deyrka idaacadda dib ha looga raro. Dadkaasi dad intoo halkaa laga raro meel kala qaban karayo ku noolaan karaya maaha. Waa dad danyara, waa dad jilicsan, deyrka idaacadduna uu ballaadhan yahay. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, dhulkii dhul seefa wayna haynaa, deyrka idaacaddu wuu ballaadhan yahay. Halkaa 40 mitir deyrka idaacadda dib ha noolooga qaado, dadka shacbigaana halkaa ha looga sameeyo wax dhaxalgalahoy ku ganacsadaan. Waxaananu leenahay doorkii madaxweynuhu lahaana waa lagaa sugayaa, doorkii ganacsatadu lahayd waa la sugayaa, doorkii qurbajoogtu lahayd waa la sugayaa, doorkii qolqoljoogtu lahaydna waa la sugayaa. Waxaanu leenahay dhiisha guntiga ha la yskaga dhigo, halkaana 40 mitir dib ha looga qaado, dadku halkaas si ay ugu ganacsadaan. Dadkaa danyartii dad guuri kara maaha, dad meel qaban karaya maaha, wixii yara ay haysteenna way dab galeen. Waxa weeye hadday farsamo xuno hore dhacday oo meeshaasi cidhiidhi ay ku gubatay oo meeshaa nidaamkeedu marka hore xumaaday, imikaba dib ha laga saxo, imikaba dib aan ka saxno, aan isku tashanno. Dhulkiina wayna haynaa, dhaqaalana wayna helaynaa. Dadkaana waxaannu leenahay ha la gacan qabto, fadhiga ha laga kaco. Dadkaa danyartaa cidna uma maqna, ceella uma qodna. Waxa weeyaan Ilaahay baa xalay ka hakiyey, taasoo ilaa idaacadda isqabsatay ilaa iyo uu gaari lahaa meesha la yidhaahdo Gobonimo, waxbad inooma baxeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay intaa inaga joojiyey baa mahaddaa leh. Intana in qorayd bay ahayd, in qof waliba halkaa wixii Ilaahay uga qoro hore uu ka qaaday, intii dambana intii kalena halkaa Ilaahay baa ku gubay. Iminkana beddel khayr qaba Ilaahay iyo tolkood iyo ummadda reer Somaliland baan uga sugaynaa. Annaguna waa ku daba taagnaanaynaa, waa daba soconaynaa, kama hadhayno. Madaxweynaha mar dambaa ku celinaya. Waxaa leeyahay madaxweyne, 40 mitir deyrkaa idaacadda dib ha noolaga raro, dadkaa danyartaa halkaa ha loo habeeyo, halkaa ha loo dhiso, halkaa ha lagu xooleeyo.